بإسلامي وإيماني أضاء الكون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa casharkeennii taxanaha aynu kaga hadlaynay axkaamta Ramadaan. Waa casharkeennii saddexaad. Waxaynu kaga hadli doonnaa waajibnimada bisha barakaysan ee Ramadaan ay waajibka tahay. Bisha Ramadaan waa waajib Ilaahay subxana wa tacala aynugu addoonsaday, oo qofka muslimkaa la doonaayo bishaas hadduu nolol ku soo gaadho inuu soomo. Soonka marka la idlaaqo waxa weeyaan waa qofku inuu afhaysto weeye, afhaysasho. Oo waxay tidhi Maryam: "Innii nadartu liraxmaani sawma", isagoo Ilaahay subxana wa tacala ka xikaayoonaya Maryam markii ay dhashay Ciise ee yidhaahdeen xaggeebaad ka keentay, waxay tidhi: "Innii nadartu liraxmaani sawma", ay imsaakan can ilkalaam. Maanta waxaan ku nadray, bay tidhi, inaan afhaysto afkayga, inaan haysto. Dabeedna waa tii u ishaartay inankeedii yaraa, ay tidhi la hadala. Ilaahay subxana wa tacala uu ka hadashiiyey. Waxa weeyaan maqsuudka halkan looga jeedaana alimsaaku can ilmufataraat, inuu qofku ka afhaysto wixii afurinayay min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi maca niya, inuu qofku ka afhaysto wixii afurinaya marka waagu dilaaco ilaa cadceeddu intay ka soo waagu markuu dilaaco ilaa cadceeddu intay ka dhacayso, maca niya, isagoo niyo la imanaya taqaruma ilallah, Ilaahayna ugu dhowaanaya, dhowaansho Ilaahay, niyo wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacaala addoonnimo uu la imanayo isagoo raacinaya, taasaa la yidhaahdaa. Waa inuu qofku ka afhaysto wixii afurinayay marka waagu dilaaco ee walalac uu yidhaahdo ilaa inta ay cadceeddu ay ka dhacayso, taasaa la yidhahdaa soon. Kaasaa la yidhahdaa soonku. Qayba ayuu leeyahay, faral iyo sunnu marka hore u qaybsamaa. Waxna waa faral, waxna waa sunne. Faralka laftiisu saddex qaybood buu u qaybsamaa. Waa soomu Ramadaan, waa kanaynu ka hadlayno. Soomu kafaaraat waa soonka kafaaraadka la yidhaahdo, ganaax buu isagu ku yimaadaa qofku markuu jariimo galo. Matalan qofku markuu qof dilo, dee waxa weeyaan 2 biloodoo mutataabaca lagu yeelanaya. Markuu qofku bisha Ramadaan xaaskiisa uu u galmoodo, waxa weeyaan isagana 2 bilood. Marka dee markuu gabadhiisa uu yidhaahdo, uu ka dhaartay, uu yidhaahdo hooyadii baad iga tahay, 2 biloodoo soona, kaasaa waxaa la yidhahda kafaaraat. Waa ganaax buu isagu ku yimaadaa, qofku jariimo uu galay ayuu ku imanaya. Midna waxaa la yidhahdaa soomu nadar, oo waa soonka uu yidhaahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay, qofkaa odhanaya Ilaahay wuxuu igu leeyahay intaasoo cisho inaan soomo. Marka waa soon qofku isagu dusha iska saarayo, isku waajibinayo, nadar baa la yidhahdaa. Laakiin soonkaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa soonka bisha Ramadaan weeye. Xukunkiisu waxa weeye soomu Ramadaan waajibun bilkitaabi wasunna walijmac. Waa waajib kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga iyo ijmaac alculamaa, siday culimmadu isku waafaqsan yihiin, aan loo kala hadhin. Waxa weeyaan waa inuu waajib yahay wey. Kitaabka Qur-aankaa buu ku cad yahay, oo Ilahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Kuwii Alliya Nabi rumeeyow, waxaa laydinku faral yeelay soon baa laydinku faral yeelay, soon ayaa laydinku faral yeelay. Kataba ay farad, waxa Ilaahay idinku faral yeelay waa soon. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu faral yeelay kuwii idinka horreeyey, oo idinku gaar maahee, wax wada qab waa aade, ummadihii idinka horreeyeyba soonka waa lagu lahaa oo waajib buu ku ahaa, idinkana waajib buu idinku yahay. Xikmadda laydinku waajibiyey waxa weeye lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan. Oo xikmadda soonka laynagu waajibiyey cadibaad maaha, inaynu gaajoonno, inaynu haraadno, inaynu daciifno maaha. Laakiin waa maxay?
Waa si nafta loogu edbiyo oo alla kacabsi iyo taqwo ay naftu u kasbato ayaa laynoogu waajibiyey, oo innagaabay dan inoo tahay wey. Dabeedna Ilaahay subxana wa tacala uu sii caddeeyey, wuxuu shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha laydinku soonka laydinku faral yeelay waxa weye, markii hore waxa la yidhi soon caama oo calaykum siyaam baa la yidhi, kutiba calaykum siyaam. Iminkana waa la cayimo, waxaa la yidhi shahru Ramadaan, waa bisha Ramadaan weeye, aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii qur-aanka la soo dejiyey, qur-aanka bishii la soo dejiyey weye. Hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Qur-aankaasi waxa weeyaan waa hanuun ayuu dadka u yahay, waxa weeyaan waa aayado cadcad weeye, xaqa iyo baadilka ayuu u kala saaraya oo xaqii buu ku tusayaa, waddadii caddayd buu cagta ku saarayaa. Waa manhajka islaamiga Ilahay subxana wa tacala inoo soo dejiyey, kitaabka qur-aanka ee la doonaya in lagu dhaqmo, lagu cibaadaysto, la raaco. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Haddaba ninka soo gaadha, shahida ee xadara, soo xaadira ee nolol ku soo gaadha ee minkum idinka idinka mida haddaa muslimiinta tihiin, falyasumhu, ha soomo. Man shahida minkum shahra, ninka idinka mida bishaa nolol ku soo gaadha, falyasumhu, ha soomo. Hadal male, waa hala soomo wey, waa waajib wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu qur-aanka kariimka inoogu caddeeyey inay bishaasi tahay bil soonkeedu uu waajib inagu yahay. Wa ama sunna, sunnaha miyaa? Qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: buniya alislaamu calaa khams, shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa itaa'i zakaa wa siyaamu ramadaan wa xaju lbeyt. Waxaa lagu dhisay islaamka shan: shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah, waa arkaanu islaamkii wey. Wa iqaamu salaa, waa shanta salaadood oo la oogo. Wa itaau zakaa, waa sakada oo la bixiyo. Wa soomu ramadaan, waa bisha ramadaan oo la soomo, waa ruknigii afraad wey. Wa xaju lbeyt, guriga Ilahay lasoo booqdo. Shantaa tiir ayaa islaamka ku taagan yihi, shantaa tiir ayay ku taagan yihi oo dee ka mid ah ay ramadaanna ka mid tahay. Wa ajmaca alumma, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin calaa wujuubi siyaami ramadaan, inay bisha ramadaan waajib tahay, wa ana axadu arkaanu islaam, inay tiirarka islaamka ka mid tahay, oo dee shantii tiir waa kaa xadiisku tilmaamay. Allatii culimat min addiini bidaruura, taasoo ay waajib tahay qofku inuu ogaado, daruuro ay tahay oon loogu cudurdaaraynin ma aqaan iyo maan maqal. Waan munkirahu, qofka diidaana kaafirun, wuu ku gaaloobayaa, murtadun can islaam, islaamnimadana wuu kaga baxaya. Qofka diida yidhaa soon layguma laha, laygumana halleeyo, wuu ku gaaloobaya, islaamnimadana wuu kaga baxaya. Waa sidaa culimadu saasay isku waafaqsan yihin inay waajib tahay. De sidaa waynagaa kitaabkii qur-aankaa aragnay, waynagaa sunnihii nebiga aragnay, waynagaa ijmaac alculamaa, culimadii oo dhan oo isku waafaqsan. Weliba arkaanu islaamkayna ka mid tahay, weliba aan qofka sinaba loogu cudurdaaraynin, ma aqaan loogu cudurdaarayn. Qofka diidaana wuu ku gaaloobaya. Wa fii xadiisi Dalxa bni Cubayd Allah ana rajulan sa'ala nabiy sala allahu alay slm, nin baa nebiga u yimid oo faqaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, akhbirnii cama farada allahu calaya min asiyaam, waxaad ii sheegtaa soonka wixii laygu faral yeelay. Qaala wuxuu: shahru ramadaan weeye. Qaala: hal calaya hayru, miyaa wax kale laygu leeyahay? Laa, ilaa an tatawaca, inaad sunno uun la timaado mooyaane. Faral waxa lagugu leeyahay waxa weeye waa bisha ramadaan weeye. Marka waa bishaasoo keliya Ilahay nagu addoonsaday, bishaasoo keliya weeye. Saa darteed baa la doonayaa bishaa inaynu ilaalino, inaynu sideeda ula nimaadno, aynu ku dadaalno, oo qofku cudurdaar la'aan aanu uga tegin. Qofka cudurdaar la'aan uga taga muxuu noqonayaa xukunkiisu iyo ciqaabka la kulmaya? Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay slm qaala, waxa uhi: curiya alislaam wa qawaacidu diini halaaa calayhina usisa alislaam, man taraka waaxidata minhuna fahuwa kaafirun biha, xalaal dam, shahaadatu an laa ilaha ila allah, wa salaatu lmaktuuba, wa sawmu ramadaan. Rawahu Abu Yacla wadalmadi wadaylamiyi wasaxaaxahu Dahabiy. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu dhisay islaamka oo lagu aasaasay oo qawaacid iyo tiira looga dhigay saddex arrimood. Saddexdaa arrimood mid ka mida qofka ka taga Wuu ku gaaloobayaa, camdi uga taga wey, wuu ku gaaloobayaa, dhiiggiisuna xalaal buu noqonaya. Tawraysa waxaan shahaadatu an laa ilaha illa Allah, waa halkii de islaamka laga soo gelayay wey. Qofku mar haddaanu tawxiid la imanin de waa gaal weeyaan, waxba kama ansaxayaan. Wa salaatu lmaktuuba waa shanta salaad wey. Qofku mar hadduu salaada ka tago de waa finish. Man taraka salaad faqad kafar. Qofku mar hadduu salaaddii ka tegay wuu gaaloobay wey. Wa sawmu Ramadaan iyo bisha barakaysanee Ramadaan. Saddexdaa ninka ka taga ee weliba camdi uga taga ee weliba dafira, waxa weeyaan dhiiggiisuna xalaal buu noqonayaa, waanu ku gaaloobaya. Wa can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: man afdara yowman min Ramadaan, ninka afura maalin Ramadaan fii kayri ruksa, isagoon rukso haynin, rakhasa allaahu lahu, ilaahay uu u ruqseeyey, lam yaqdi canhu siyaamu dahri kulla wain saamah. Hadduu sanad yidhaahdo waan ku qallaynaya, laga aqbali maayo, haba soomee. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka afura maalin Ramadaan isagoon ruqso haysan, ruqsadaasoo ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, ka gudi maayo sanad soonkii, haba soomee. Rawaahu Abu Daa'uud wa Ibnu Maaja wa Tirmidi. Haba soome ee sanad dhan hadduu yidhaho waan qallaynaya, laga aqbali maayo. Waa maalin keliya laga hadlaya, bil lagama hadlayo walaalayaal, bil lagama hadlayo, hal maalin oo la sagsaagay baa laga hadlaya. Ninka maalin keliya ka taga ka gudi maysa maalintaasi sanad soonkii, haba soomee. Qaal Bukhaariyu yudkaru can Abi Hurayrata rafcuhu: man aftara yowma min Ramadaana min gayri cudrin walaa marad lam yaqdihi sowmu dahri wain saama. Qofka iska afura maalin Ramadaan isagoo aan cudurdaar haysan, xanuunno aanu hayn, qofkaasi mana buko, cudurdaarna ma haysto, ka gudi maayo, lam yaqdihi soomu dahri, sanad soonkii ka gudi maayo, wain saama, haba soomee, haba soomee. Maxaa yeelay maalintan Ilaahay baa kugu addoonsaday. Haddaad tidhaa sanad baan ku qallaynaya, lagaa yeeli maayo. Asalkeedaba qalluhu wuxuu anfacaa qofka markaad cudurdaar haysato, ama soon ha noqdo, ama salaad ha noqdo, ama qof camal kale oo dee qalle laga gudi kara maaragtay la samayn karo ha noqotee. Waxa weeyaan shaygaa waajibka ah wakhtigiisa haddaad cudurdaar la'aan ku dhaafiso ma laha qalle, lagaana aqbali maayo. Sababta waa ciyaar weeyaan, waad ku ciyaaraysaa, Ilahay baad ku ciyaaraysaa cibaadadiisa. Marka ma astaahishid markaa in lagaa aqbalo. 30-kaa cisho ama 29-kaa cisho Ilaahay nagu addoonsaday unbaa la doonaya inaad sidiisa ula timaado. Maanta waa bishii way bilatay, waa Ramadaan soo maha, waa inaad soontan weeye. Maanta waa ciid, waa inaad afurto weeye. Waa addoommaynu nahay, addoommadaa Ilaahay inaynu qaadano weeye, samcan wa taaca. Addoomma Ilaahay baynu nahay, amarka Ilaahay inaynu sidiisa u qaadanno ayuunbaa la doonaya. Qaala Dahabiy waxau yidhi, waxaa ku sugnaatay mu'miniinta agteeda anna man taraka sooma Ramadaana bilaa marad annahu sharun min azani wa mudminu khamr. Waxaa mu'miniinta agtooda ku sugnaatay qofka bisha Ramadaan isagoon cudurdaar lahayn ka taga, oon xanuunsanayn, wax cudurdaarana aan haysan, ninka iskaga taga inuu ka shar badan yahay qofka saaniga ah ee ibtiloobay iyo qofka mudminu khamriga ahee sida biyaha iskugu shubaaya khamriga. Labadaasuu ka shar badan yahay. Bal iska daayo, isaga islaamnimadiisaa laga shakisan yahay, waa inuu diin inuu islaam yahay iyo in kalaaba laga shakisan yahay. Walaalayaal, marka qof dadka muslimiinta ahay, gaar ahaan marka weliba dad gaalaha ay la joogaan, waxa lagu kala sooco waxaa ka mid a cibaadada, waxaa ka mid a soonka, waxaa ka mid a salaada, waxaa ka mid a qaabka qofka labiskiisa iyo sida uu yahay ayaa ka mid a. Qofku markuu cibaadaysanayo dee waa laga soocaya. Qofkaa intaas masaajidka gashay ayuunbaa muslimiina baa la odhanaya, intaa soontay unbaa muslimiina.
Intan kale waa maxay? De waa mar haddii meesha gaaliyo islaama la iskugu dhex jiro, inta soomi weyday ee salaadi weyday, de gaaladunbaa lagu tirinaya. Maxaa ka reebay? Innagana innagoo waddankeennii oo waddan muslimiina joogno, gaalaba aanay nugu jirin, ayaa masaajidii oo laga buuxo oo lagu cibaadaysanayo ayaa boqolkiiba laga yaabaa 60 inay halkan iska taagtaagan yihiin. Oo talow maxay yihiin kuwan? Dee qofka meel kale ka yimaadaa wuxuu odhanayaa, haa, waa waddan muslimiin iyo gaala ku wada nool yihiinoo dee inta muslimiintuna waa intaa tukanaysa, dee inta halkan haddii fadlinaysa ama halkan soo dhacyeeda haysaana waa in malaa aan dee markaa dee aan Islaam haysanin buu qofka odhanaya. Waxyaalaha lagu kala sooco islaamka iyo gaalada ayay ka mid tahay camalkaa wanaagsan iyo cibaadada iyo addoonnimadaasa lagala imanaya. Sidaa darteed ayaa la doonayaa qofka muslimkaa in waajibkaa Ilaahay subxana wa tacaala ku addoonsaday inuu la yimaado isagoo Ilaahay ka cabsanaya. Maaha inaad dadka xagga loo badan yahay, haddii dad muslimiina aad dhex joogto oo meel muslimiini joogto aad timaadana inaad tidhaahdo ma xagganaa loo badan yahay oo aad dhex qaadsiiso. Haddaad waddamadaa gaalada aad tagtana aad tidhaahdo un oo maxaa xaggan u raaci, maya. Dad fara badan baa raacigaasu noqday oo laga yaaba mar alla markay waddankii ka tegeen oo waddan gaaleed ay u baxeen aan soon iyo salaad iyo camal wanaagsanba markiiba ay ugu dambaysay. Halkan markay yimaadaan bay dabeedna dadka haddana ku dayanayaan. Taa lama doonayo. Waa in cibaadada iyo camalka wanaagsan sidiisa loola yimaado weeye. Haddii kale qofka islaamnimadiisa ayaa shakigelaya. Culimmaduna waxay isku waafaqsan yihiin soonku ciddu ku waajibayaa inay tahay cidda shuruudahan laga helay. Waa qof muslima, caqli leh, qaangaada, caafimaad qaba, deggan, gabadhuna ay ka Daahir tahay xaydkii iyo nifaaskii. Markaasaa ayaa qofka soonka uu ku waajibaya. Oo waa inuu noqdaa qofku qof muslima, maxaa yeelay gaal dee camalkani waa camal islaamiyahoo falaa tajibu hayra almuslimiin, dad muslimiina waajib kuma aha. Oo qofku waa inuu shahaadateynkii soo galay si camalkiisu u ansaxo. Waa inuu yahay qof caqli leh. Majnuun waa hayru mukallif, waxaa laga siibay caqligii iyo takliiftii, xilkiiba waa laga qaaday. Sidaa darteed isagana waxba laguma laha. Oo qofku dee waxaynu xawayaanka kaga gedisannahay ee xilka laynoo saaray ee laynagula xisaabtamaya waa caqliga weeyaan. Haddii caqligii iyo garaadkii qofka laga qaado, wax dambe oo la weydiinayaa ma jiro. Waxay dhahaan marka nimcadaa ugu weynee caqliga qofka laga qaado, nimco weyn oo kalaa la siiyaa oo aan dadka kale haysan. Waa maxay? Inaan waxbaba laga qorinba, oo wax alla wixii uu geysto aan waxbaba loo raacinba. Iyadoo lafteedu waa nimco dee, in wax alla wixii dembiyaha aad gasho aan cidiba kuu raacin, iyada lafteedu waa nimco la siiyey. Markaa maadaama caqligii laga qaaday, isagana kanaa la siiyey. Waajib saaranina ma jiro oo wax alla wax lagula xisaabtamayo oo salaad iyo soon iyo xaj iyo wax alla wax la weydiinayaana ma jiro. Wixii uu la yimaadee uu itlaafiyo, dee waxa weeyaan waxa bixinaya haddii uu jariimo geysto, waxay ma garanaysaa uu cid wax u geysto, dee ehelkiisaa bixinaya, laakiin isaga marnaba dembi looma raacayo. Camal ka ansaxayaana ma jiro. Rufica alqalim can halaaa, saddex baa laga dulqaaday qoraalkii. Can ilmajnuun xataa yufiiq, ilaa uu kii waala ka miirsanayo. Wa can inaa'im xataa yastayqad, ilaa intuu ka toosaayo kii hurday. Wa can isabiyi xataa yaxtalib, inta uu ka qaangaadhayo kii markaa saqiirka ahaa. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Marka waa in markaa qofka markuu ku waajibayo soonku waa inuu yahay qof muslima oo caqli leh oo qaangaadha waa inuu yahay. Ilmihii yaraa dee soon waajibkuma aha, laakiin waxaa la farayaa weliga inay amraan oo ay ku tarbiyeeyaan soonka iyo salaadda intuu yar yahay, oo la faro oo lagu tarbiyeeyo si uu u sii barto. Ajar baana looga qorayaa, waalidkan ku tarbiyeynayana ajar baa looga qorayaa. Ilmihii yaraana tarbiyo wanaagsan buu qaadanayaa. Markaa ilmihii yaraa isaga wuu ka ansaxayaa isagoona waajib ku ahayn, ajarna waa loo qoraya, waalidkiina ajar buu ka helayaa. Waxaa la doonayaa ubadkii yaryaraa iyaga in lagu tarbiyeeyo ayaa la doonaya, oo soonkii lagu tarbiyeeyo oo salaaddii lagu tarbiyeeyo. Oo kii nebigu yihi alayhi salatu slam, 7 markay gaadhaan ku amra, 10 jir hadday kaga tagaanna garaaca, si aynay markaa salaadda aanay uga tegin. Waxaa kaloo ku waajibaya qofku inuu yahay qof caafimaad qaba oo degan, isla markaana gabadhu waa inay ka Daahir tahay xaydka iyo nifaaska. Arrimaha marka qofka laga helo ayaa soonku waajib ku noqonaya. Waxaa la doonayaa inuu markaa qofku soonkii ku dadaalo, Ilaahay uu ka cabsado, si.
Siday tahayna uu la yimaado. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryanaa inuu noo fududeeyo sida xaqaanayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.